Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, mudan iyo marwey, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaan halkan kugu hayaa barnaamij ku saabsan jahawareerka iyo jabka siyaasadeed ee Soomaaliya ay wajahayso, wejigabax ay dowladda Soomaaliya kala kulmayso wadamada deriska ah iyo wadamadii heshiisyada la gashay. Waxuu ku dambeeyey halheeskii iyo halkudhigii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahay Soomaaliya oo heshiisa, dunidana heshiis la ah. Soomaaliya heshiis ma tahay? Dunidana heshiis mala tahay? Aan yaro dib inii celiye. 2006dii ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay soo gaareen magaalada Muqdisho, markaasi ay ka geysteen tacadiyo badan, burbur iyo tobannaan kun oo Soomaaliya ay dileen. Adduunka oo ku baraarugay inay ahayd qalad weyn in ciidamada Itoobiya ay soo galaan Muqdisho, yimaadiin Soomaaliya gudaheeda soo galaan, Maraykanka iyo dowladda iyo Qaramada Midoobay oo arrintaasi lagala tashtay laguna wacyigeliyey jariimadii ay geysteen ciidamada Itoobiya inay argagixiso iyo Al-Shabaab ka abuurmeen imaatinkoodii, ayaa adduunku wuxuu kula taliyey inuu Maraykanku ka saaro ciidamada Itoobiya Soomaaliya. Waxaad ogeedeen barnaamijyadii hadda kahor aan la wadaagay ee shirkii Jabuuti oo 2008dii bilowday, 2009kiina dhammaaday, looga hadlayay Itoobiya inay Soomaaliya ka baxdo. Keliya intaas ma ahayne, waxaa hoosta laga xariiqay inay xaaraan tahay in Itoobiya mar kale Soomaaliya kusoo laabato, ciidan ahaan ku timaado. Itoobiya oo aad u doonaysa inay ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya jooga ka mid noqoto ayaa galgal badan u samaysay dowladdii Maraykanka. Madaxweyne Barack Obama ayaa aad ula yaabay in dowladda Itoobiya ay weli doonayso inay Soomaaliya ku laabato, wuxuuna u sheegay inaysan suurtagal ahayn. Itoobiya markay Maraykankii kusoo hingowday waxay u soo laabatay Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaas ayay shukaansatay, la hadashay, xodxodatay, u seexseexatay, waxayna ka dhaadhicisay inay Maraykanka kala hadasho Soomaaliya, inay Maraykanka kala hadasho Itoobiya inay ciidamada ka mid noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku siraay runtiina aan faham badan ka haysan Itoobiya waxa ay tahay, waxa uu isla markiiba xambaaray fariinta Itoobiya. Wuxuu u tegay Maraykanka, wuxuuna ka codsaday inay Itoobiya lagama maarmaan tahay ciidamada iyo awoodda Itoobiya ay leedahay inaan Soomaaliya ka maarmi karin intay cageeda isaga istaagayso. Waxaad aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorkii hore Jigjiga ka degay oo dhaanta la ciyaaraya maamulka Soomaalida ninkii madaxda ka ahay markaas, Cabdi Ile, magaalada Jigjiga. Wixii intaas ka dambeeyey ciidamada Itoobiya waxay joogeen Soomaaliya. Waxaad kaloo ogeeday markii Xasan Sheekh xukunka ku soo laabtay, waxa uu noo sheegay dagaalkii Al-Shabaab lagu qaaday oo dee maaragtay la dhihi karo guulo waaweyna laga soo gaaray bilowgii 2023kii. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay in howlgal la yidhaahdo Black Lions, libaaxii madoobay, oo wadamada Bariga Africa ay ka qayb qaadanayaan Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo Uganda, looga shafay doono Shabaab Soomaaliya. Dabcan Galmudug dowladda Soomaaliya dagaal ku waday iyo Shabeel iyo Hirshabeel, laakiin dhinacan kale ee Hiiraan iyo Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka inay wadamada derisku ka sifay doonaan Al-Shabaab. Itoobiya ayaa kaalinta ugu badan qaadan doonta, waa siduu noo sheegay madaxweynuhu, idaacadahana ka sheegay. Laga soo bilaaba Beledweyne ilaa Doolow Itoobiya ayaa jihadaas ku aadan, waxayna xoray doontaa ilaa Jilib. Kenyana sidoo kale Jubbooyinka ayay xoray doontaa, waa siduu madaxweynuhu noo sheegay. Black Lions waxaan malaynaya wax badan aragteen. Ma ogi inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fahamsan yahay Black Lions waxa ay tahay. Black Lions waxa waaye magaalada Addis Ababa intiidan taqaano waxaa ku yaala sanam weyn oo la yiraahdo Tikur Anbessa, oo isbitaalku magac leedahay, meelo badan loogu magac daray. Magaca Tikur Anbessa ayay Itoobiya usoo sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud, ayagaana magaca la yimideen halheeskaas ah Black Lions. Wax badan oo kusoo celcelisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan suurtogelin. Adduunkuna waa ogaay, wadamada dadka qiimeeya amniga iyo siyaasadda Bariga Africa way ogaayeen inaysan suurtagal ahayn. Dhaqaala loo waayaa la yidhi aqarkii Madaxweyne Xasan Sheekhna ma aysan ahayn in uu wuxuusan awoodin dadka u sheego. Waxaa ku soo xigay saddex arrimood oo arrinta madaxweynaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ballan qaaday dadka Soomaaliya, qaas ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaas arrimood Soomaaliya way ku taageertay si hagar la'aana. Midda koowaad waxay ahayd dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, si hagar la'aana ayay shacabka Soomaaliya ku taageereen. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uga baxay, Ballantaas dagaalka Shabaab waa dayacay, waana ka jeestay, muhiimna uma arko. Ta labaad waxay ahayd in ciidamada ATMIS oo ballan qaaday, isagaa ballan qaaday ciidamada ATMIS inay ka bixi doonaan Soomaaliya dhammaadka 2024-ka oon hadda joogno, waxaa ka dhima 4 beri. Soomaaliyana ay la wadeegi doonto awoodeeda, xuduudahan ay lasho doonto, ciidan Soomaaliyeed oo ku filanne maanta uu diyaar u yahay Soomaaliya waqtigaas diyaar noqonayo. Dabcan markuu hadlaya sanadaa ka dhimaneed. Maanta waxaan ognahay inaan ciidanka ATMIS ayna bixi doonin, Soomaaliyana ciidan ku filan aysan haysanin. Magacii laga bedelo ciidanka ATMIS oo loo baxsha AUSSOM, taasna Soomaaliya wuu uga baxay. Ummaddii Soomaaliya ballanqaadkaas waa ku beeniyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrinta labaad waxa weeyaan, saddexaad uu ku beeniyey, dowladda Itoobiya markii heshiiskii guracnaay ee gardarrada ahaa ee xadgudubka ahaa ee la siixay maamulka Hargeysa Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu si geesinimo leh, howlkarnimo leh, Soomaalinimo leh, mas-uuliyadda ayay uga hadleen. Shacabka Soomaaliyeedna dal iyo dibad way garab istaageen. Waxaana la isku ogaay inaan Itoobiya oo aan raaligelin ka bixin kana laaban heshiiskii kumeelgaarka ahayd ee la gashay MOU hafagaradkii ee la gashay maamulka Hargeysa, inaan Soomaaliya la fariisa doonin, la hadli doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr asbuuc ka hor, isagoon Soomaaliya u sheegin, la tashan, ummadda Soomaaliya ku wargelin, ayuu heshiis kula soo galay magaalada Ankara dalka Turkiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuuna kula heshiiyey in Itoobiya heli doonto waxa ay rabto oo bad ah. Waxaan isla ognahay Itoobiya waxay raadinaysa ma ahayn bad ay isticmaasho, ee waxay raadinaysay bad ay magac iyadu u madax bannaan tahay, iyadu ay xukumayso, maamulayso, ay leedahay liis heshiiskay ku qoran tahay. Liis macnaheedu waxa waaye meel baad iga kareynaysaa, intaan rabo ayaanan joogayaa, inta lagu heshiiyo 50 sano. Macnaheedu waxa weeyaan waan lahaanayaa weeyaan, laano 50 sano Itoobiya bad ma heli doonto kabacdi. Macnaheedu waxa weeyaan 50 sano hadday joogto, 100 sanona waa joogi doontaa, weligeedna ka bixi ma doonto, waana siin. Maxaa Hargeysa lagula yaabanaa? Saddexdaas ballamood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliya u ballan qaaday, ummadda Soomaaliya si hagar la'aan ay u aaminto, ay ku garab istaagay, saddexdaas ballamood buu uga baxay. Hoosta ka xariiqa sanadka 2024. Waxyaabaha kale oo cajiibka waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka cararaya dowlad Soomaal, maamul Soomaaliyeed oo isagu madaxweyne u yahay, ayuu compromisekan u galay maamulka Addis Ababa, wadahadalladan heshiiskan la galay. Dowladda Itoobiya barnaamijyo korona waa lagu hadlay ixtiraam darrada iyo maaragtay sida aysan u qiimeynin wadahadalkan socda. Waxaad ogeydeen inay hub ka dejinaysa Kismaayo, madaxweyne xigeenkii Jubbaland ay kula shiraysa Addis Ababa iyo Jigjiga, ayadoo wadahadalkii Ankara uu socdo. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi wax mudaharaada kama samayn, wax dhaqdhaqaaqana kama samayn. Heshiiska Ankara kabacdiina waxay ahayd waddan saddexaad in lagu kulmo, sababtoo dee dagaal xooggan oo xagga diblomaasiyadda ah ayaa labada waddan dhex maray. Suurtagal ma ahan in hore bahasha laga bilaabo. Waxay ahayd waddan saddexaad, Jabuuti, Kenya, Uganda, maaragtay Ankarada lafteeda, Turkiga lafteeda in lagu shiro oo wejiga labaad, shirka labaad ka dhaco, intaasna la isku dayo in diblomaasiyaddii lasoo celiyo, iyada oon meel saddexaad uusan ka dhicin wadahadalkaas. Laga joogo 10 beri iyo wax lamid a ayaa dowladdii Soomaaliya si maaragtay la yaab ah oo runtii aad u malayso ilmo iskool laga soo fasaxay ay markii heshiiskan la yidhi hal mar ku yaacday magaaladii Addis Ababa. Waxaad arkayseen taliyihii nabad sugidda, waxaad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda, laano Cali Balcad waa wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu ku magacaaban yahay wasiirka wasiiru dowlaha, laakiin sida runta waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa Cali Balcad. Ninka le Axmed Macalin Fiqina waa wasiiru dowlaha. Sida saxda waa sidaas. Capacitygooda markaad fiiriso iyo mas-uuliyadda Xasan Sheekh ay ugu magacaaban yihiin, Cali Balcad waa wasiirka arrimaha dibadda. Waxay aadeen Addis Ababa, ayay si maarata habqana oo orod ah ayay ku aadeen. Waxaa isweydiin leh, Itoobiya ayaa dan leh. Danta koowaad immediateka waxaa le waa Itoobiya, laanna Itoobiya waxay rabtaa inay kamid noqoto ciidamada ATMIS, inay kamid noqotay rabtay. Waqtigiina waa dhow yahay, arrintaas hoosta laga xariiqi lahay. Cidda degdegsan oy tahay arrintaas inay taabageliso waa Itoobiya.
Dowladda Soomaaliya maxay u carararaysaa? Soo maahan Etoobiya inay noqoto cidda degdegayso arrintan inay meel mariso oo Soomaaliya u timaado, la kulanto, kulamadan dedejiso? Maya, Soomaaliya u cararaysa. Waan la yaabanaa, sababt maxay tahay? Arrinta labaad, Etoobiya waa cidda badda rabta, baddana Soomaaliya ku taalla. Waxaa laga rabay inay iyadu tahay cidda dadaalaysa oo le war baddan na siiya oo ordaysa laga yeelo. Dabcan waaba lagula soo heshiiyey. Maxay tahay sababta Xamar u cararayso dowladda maamulka Muqdisho oo dowladda Soomaaliya u cararaysa, Addis Ababa ugu cararaysa? Maxay tahay? Maxaa kalifay? Maxaa cayrinaya? Maxay ka cararayaan? Waa arrimo u baahan in ummadda Soomaaliya fulis fahamto, ka baaran degto, wixii kala simanna ay ka hadasho. Waxa cayrinaya nimankan u cararayaan. Waxaad arkayseen arrinta kale oo diblomaasiyadda qalad weyn ku ah, heshiisyada caalamigana qalad weyn ku ah, faham darro iyo xasilooni darrana ku ah. Waxa weeyaan, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay warqad ay leedahay dagaalkii Doolow ka dhacay ay ku eedeynayso dowladda Etoobiya ciidamadeedu inay ciidamo Soomaaliyeed ku laayeen Doolow, Soomaaliya, gudaha Soomaaliya kula dirireen, ku dileen. Markay warqaddaa soo saarayso, diyaaradday usii wada saaranta Addis Ababa mas-uuliyiinteedii, qaarna waaba joogaanba. Haddii waddankan aad isdagaashanaydeen oo awal ku xadgudbay qarannimadaadii iyo jiritaankaadii waddan, haddana dagaal kula jira, sida aad sheegaysid, deegaanadaadii iyo dhulkaadii ciidankaadii ku laynay, warqad aad ka soo saarto oo markhaatigeedu muuqdo, maxay tahay sababta aad wada hadalka ula sii gelaysid? Maxay tahay sababta aad Addis Ababa ugu cararaysid? Haddii damiir jiro, dowladnimo jirto, dhaqan jiro, yacni qab jiro, maxay tahay sababtaasi? Ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay arrintaas in la fahmo. Nimankan wax ku hadlaysanayn, dadkan wax u dirsanayn, cidday u adeegayaan iyo waxa ay xaqiijinayaan in la fiiriyo. Waxaa kaloo cajiiba, hal mar ayaa madaxweynuhu wuxuu aaday, waxaa waftiga waxaa loo diray Addis Ababa. Etoobiya ka faa'iidaysanaysa isla markii sawiradii way soo dhigtay. Waxaa loo diray Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, oo wasiiru dowlaha laakiin wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban. Waxaa loo diray Masar si arrintan oo ugala hadlo, uga maarata uga dhaadhacsiiyo Addis Ababa waxa ka jira inaysan ahayn wax weyn, aysan maaragtay heshiiskii Masar iyo Soomaaliya aysan taabanayn. Waxaa la socda gabadhii madaxweynaha. Gabadha madaxweynuhu diblomaasiyadda shaqo kuma lahan, wasaaradda shaqo kuma lahan, iyo agaasima xigeenka madaxtooyada ayaa la socda. Taas waxay muujinaysaa kalsooni darro lagu qabo wasiirka arrimaha dibadda, laakiin wasiiru dowlaha camal u shaqeeya Axmed Macalin Fiqi ayay muujinaysaa in lagu daray agaasima xigeenka madaxtooyada iyo gabadhii madaxweynaha. Miisaanka ay leedahay gabar madaxweyne inay kula socoto waa dareemi kartaa. Yacni waxay ku tusaysaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ay zero uga bilaaban tahay waxa diblomaasiyad tahay iyo waxa waddan in la macaamilo ay tahay. Masaraa loo diray, waxaa la yidhi u sheeg. Maxaa Masar loo sheegaya? Waxaan Etoobiya la soo galnay waa iska sheeko sheeko, laakiin heshiiskeeni waa sidiis, waa intact. Nimankaanne waxa weyna wax ka malaysanina, wax dhiba wax ka malaysanina. Afwarqi waa xanaaqo, Xasan Sheekh u wacay, isagaa u wacday. Xasan Sheekh waa cararay, xaggou tegey. Idaacadaha localka waa laga qariyey madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa uu ku tagayay Casmara, laakiin wuxuuse fahamsanayn Eritrea oo ka faa'iidaysanaysa, capture garaynaysa, u diraysa fariinta Etoobiya: Xasan Sheekh Maxamuud waa kana. Haddana haddaad u malayseen oo idinka gaar idinla heshiiyey, annaguna waan haynaa. Xasan waa kana. Diyaar waxay diyaarsatay wax alla waxay iclaam lahayd ayay diyaarsatay. Airportka waxaa loo soo dhaweeyey si waddan nuclear ah loo soo dhaweeyey. Jacayl iyo wanaag ma ahan. Waxaa la tusaya fariin loo dirayay Addis Ababa, waxaa lalahay ninkii waa kana. Okay, Xasan markuu Addis Ababa tago, markuu tagay Casmara, maxaa uu sheegi doonaa? Wuxuu sheegi doonaa, wuxuu dhihi doonaa, dabcan Afwarka waa xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay niyow kalsooni laguguma qabi karo Soomaalida, aniga waan bartay, qof Soomaaliya lagu kalsoonaa karaa ma jiro. Nin odayahoo ka bedelanaan kuu malaynayay, waxaan islahay Farmaajo iyo raggii hore naqiinay, ninkan oo ka bedelan waa nin odayahoo aqoon-yahan oo da'ahoo cabqariyahoo khibrad leh, laakiin Soomaali laguma kalsoonaan karo. Dabcan waa laga sii jeesana, Soomaali laguma kalsoonaan karo. Soomaali waa Soomaali. Soomaali marka Etoobiya aragta waxbaa iska bedel. This is a kind of language aan expecting inuu Afwarka ku hadli doono. Xasan inuu raalli geliyo oo yidhaahdo war maya, warsaan ma ahan, war madaxweynaha Turkiga iga qabsaday, madaxweynaha Turkiga iiga dhegay, madaxweynaha Turkiga maaragtay igu adkeeyey, asagaa iiga dhegay, asagaa iga qabsaday, yani ustaado. Doesn't work that way. Dabcan saddexdaas Kulan ee midna Addis Ababa ka socda, midna Qaahira ka socda, midna Casmara ka socday, saddexdooduba waxa ay saameyn ku lahaayeen heshiiskii Ankara ka dhacay dhowr beri ka hor oon laga fiirsan. Reactionkiisa automatically waa soo baxay, waa ujeedan caqabadaha iyo carqaladaha ka abuurmay. Maxaa dhici doona marka? Waxaa dhici doona tiimkii Qaahira fariimaa loo soo dhiibi doonaa, 1 2 3 heshiis. Madaxweyne Xasan Sheekh 1 2 3 isagana niyo haddaan rabto inaan ku aamino waxaan sameeyo Afwarka usoo dhiibi doona. Nimankii Addis Ababa Etoobiya waxay leeyihin wadahadalkeena soo u socday, heshiiskeena u taabagalo, 1 2 3 hala sameeyo. Xamar markii la isugu yimaado, qolo kasta ay keento wixii ay kula soo heshiiyeen ama isku afkarteen heshiisyada ay soo galeen, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaa waqtiga xalinaya suga. Waqtiguna waxma xalinayo, laanno cid kastood la soo ballantay oo kalsooni darro iyo maaragtay iyo niyad xumo kaa aaminsan kaama aamusi doonta, pressure ay ku saari doontaa, maadaama aan wax kugu qoran iyo wax ujeedda ahood leedahay meel ku yaala aysan jirin oo qorshe qaran uusan lahayn. Waxaa dhici doonta inaad haddana la kala cararo. Waa lagaa niyad jabay, waa lagaa rajabeelay, waa lagaa maaragtay quustay, kalsoonidii waa dhimatay. Adiga oon adduunka heshiis la ahayn, Soomaaliyuna heshiis ahayn, oo maanta meel kasta oo Soomaaliya cirifkeeda kamid a dhiig Soomaalid ku daadanayo, Soomaalida dhexdeeda, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida, yani meel aan maanta dagaal ka socon aysan jirin, ayaan 2024-kii dhammaanaysaa maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.